Assalaamu calaykum. Weligaa ma is tidhi maalin ayaan nasan doonaa, maalin ayaan farxi doonaa, maalin ayaan deganaan heli doonaa, maalin ayaan noqon doonaa qofka noloshiisa nool? Weligaa ma isku tidhi markaan jaamacadda dhammeeyo ayaan hawshan qaban doonaa, markaan hawsha dhoofka isoo dhammaato ee aan qurbaha tago ayaan noloshayda u shaqaysan doonaa? Weli naftaada sidaa ma ula hadashay? Waa dareen xun oo maanka iyo qalbiga raadeeya. Qofku waa saacadda uu nool yahay, timaadada ama maalinka uu rajaynayana waa wax aan la hubin. Maalinkaas aad nayaayirayso ama aad abdaynayso, waxaad la mid tahay qof male ku gudaya. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka aad rajaynayso inaadan kuba jirinba. Saacaddan aad nooshahay ayaa la hubaa, waxa la hubana ha beenin. Saacadda aad nooshahay sidii oo ay tahay tii ugu dambeysay ugu noolow. Dabcan ka faa'iidayso saacadda aad nooshahay. Waxaad arkaysaa qof dhoof sugaya oo jooga Kampala, Nairobi ama Addis Ababa ama Itoobiya. Qofkaas sannado badan ayuu samrayaa inuu baxo, si hal xirfad ah intaasii baran maayo, luuqadda waddankaas baran maayo, shaqo uu noloshiisa intaa kusii dabaro ma qabanayo. Waa qof nolol qabyo ah ku nool. Waxaad arkaysaa qof jaamacadda dhigto oo aan waqtigiisa firaaqada hawl haynin, niyaddana gashaday maalinkan dhammeeyo ayaan howlaha badan qaban doonaa ama aan noloshayda horumar gaadhsiin doonaa. Qofkaasi dabcan waa qof ku nool nolol qabyo ah. Aan kugu celiyo, waxaa laga yaabaa mustaqbalka aad filanayso inaadan kuba jirin saaxiib. Ee maalinkaaga noolow, saacaddaad nooshahay ku raaxayso. Noloshu waa maanta, berrina u qalab qaado. Ee ha noqonin qof berri nool. Aad baad u salaamantii.